Marka laga hadlayo xuquuqul insaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalmaha ugu hooseeya. 10-ka Disembar oo ku aatinsneed maalinta xuquuqul insaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo ay soo agaasintay madal la magac baxday Baraarug, taasoo ka shaqeysa arrimaha xuquuqul insaanka. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, Diini Maxamed Diini, ayaa sheegay in dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliya ay diideen in ay ansixiyaan ama ay dhisaan guddiga xuquuqul insaanka.
Soomaaliya waxaa tusaale u ah dowladdii dowladdan ka horreysay waxay hor istaagtay in guddiga xuquuqul insaanka la dhiso. Teramkii hore Xasan Shiikhna waa la taaban waayey guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Teramkaana waa lays hor istaagay guddiga xuquuqul insaanka in la dhiso. Sababta loo diidan yahay oo nimanka xukunka yimaada ay u diidan yihiin inay guddiga xuquuqul insaanka la dhiso, macnaheedu waxa waaye in xuquuqul insaan Soomaaliya lagama ogola. Siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed ma ogola in xuquuqul insaan Soomaaliya uu ka jiro. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma ogola xorriyad saxaafad. Sababta teramkii hore Xasan Sheikh waa isku qabsanay xeerka saxaafadda, teramkii kale ku xigay Farmaajo waa isku qabsanay, Xasan Sheikh ilaa haddaan isku haysanaa. Waa diideen xuquuqda saxafiga, xeerkan lagu dhaqaayo saxaafadda in maaragtay xeer saxa oo la jaan qaadi kara midka caalamka laga dhigo, waa diideen. Waxaa kaloo la diidan yahay in maxkamaddii garsoorka dastuurka la dhiso. Waxaa kaloo la diidan yahay in la dhiso ilaa hadda guddiga u qareemidda dadweynaha, guddi dastuurka ku qoran oo dastuuri ah oo dastuurka sida rasmi ugu qoran oo loogu talagalay qofka haddii maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka uu ka cawdo in ay u tagaan, oo kaysaska yacni la dareemayo in laysu awood sheegtay, ilaa garsoorka laftigiisu dulmigu waa ka dhici karaa, in cid kale oo toosh ku shida la helo oo fursadaasu aysan dhumin. Dastuur in la sameeyo waa la diiday. Waxaa la diidan yahay ilaa 2002 alifkii in la dhiso guddiga garsoorka oo hay'adda cadaaladda la madax banneeyo. Marka fiiri, meeqa guddiyaan idiin sheegay? Afar guddi oo muhiim ah oo in xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda la helo muhiim u ah ayaa la diidan yahay in la sameeyo. Dadaal badanaan u galnay haddaan bulshada rayidka nahay, yacni weliba indhaha caalamkan kusoo jeedinay dalka. Doodii u dambeysay taa xilligii Farmaajo, guddiga si cad markii imtixaankii la qaaday oo weliba dad muhiima kusoo baxeen, guddigii oo dadkii imtixaanka kusoo baasay oo la og yahay in la ansixiyana, maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa siyaasadda Soomaaliya ka jirta hadda xuquuqul insaanku wax ahmiyada uma laha.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.